Dhaqaala bislaadayo baxsaney, dabkuugu baxaayo basiney.
Musharax madaxweyne Puntland Doctor Maxamuud Mashruuc ayaa lagu soo dhoweeyey Boosaaso, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa nabadoonno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta musharaxan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayuu kula hadlay goob fagaaro ah boqolaal shacab oo u soo baxay soo dhoweyntiisa. Nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari ayaa musharaxa Maxamuud Mashruuc oo u sharaxan xilka madaxweynaha Puntland ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Waxaa cad doorasho silmiya inuu runtii inoogu yimi Maxamuud Mashruuc oo aan halkan ku soo dhowaynayno. Dalku wuxuu kalay doorasho, taasaa markhaanti inooga ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah halkan ugu baaqayaa dadka qoryaha iyo wax sheegsheega iyo balaayada mushkiladda in laga daayo, doorasho saxa la galo. Nin kasta oo wax isku hayaana sida Mashruuc oo kale inuu silmi ku yimaado, nabadgelyaa la rabaa.
Maxamuud Mashruuc oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan marna aqbalaynin dimuqraadiyad uu sheegay in uu qof iskugu caanashubayo, waxaana uu sidoo kale ciidamada PMPF ee Puntland uga digay faragelinta siyaasadda.
Waxaan leeyahay madaxweynaha talada haya, madaxweyne, waa lagu kalsooni baa lagu siiyey. Dadku waxay ku doorteen 5 sano oo dastuuri ah. Golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu iyo madaxtooyaduba intaba mandatekoodu 5 years baa u qoran, dastuurka ugu qoran. Hal maalin haddii ay dhaafto, waxay u baahan tahay dhaar cusub in lagu dhaariyo. Dhaartaasna waxaad ku heli kartaa inaad doorasho mar labaad geshid. Dalkaani waa in doorasho wadar ogol ah lagu galaa. Waxa keliya maanta January 8 ay doorashadu ku dhici kartaana waa in dadku isku yimaadaan oo waddadii madaxdii hore ay ku timid oo ay doorashada ku galeenna lagu galaa. Anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad u taageeray nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan ahay aasaase ka tirsan xisbiyada dalka ka jira. Waxaan waxaasoo dhan u samaynay waxay tahay dalka inuu hore u socdo. Waxaannu intaa u samaynay dalka inuu hore u socdo, laakiin marnaba aqbali mayno dimuqraadiyad oo qof uu isku caano shubayo, la aqbali maayo. Dimuqraadiyad dadku u wada dhan yihiin, ogol yihiin, waa waxa reer Boosaaso u soo baxeen ay ogol yihiin. Laakiin shakhsi inuu isku caano shubo oo asaga keligiis uu yaqaano xeerarkii dimuqraadiyadda, isaga keligiisa uu magacaabayo wax walba, waxaasi doorasho ma aha. Waa waxa kala geynaya reer Puntland, waa waxaa mataqaanaa dadka isku diraya, waa wax amni darro ka shaqayn kara. Ciidamada la yidhahda Puntland Maritime Police Force, PMPF, oo aan ka mid ahaa aasaasayaashoodii, oo ah ciidan runtii dowlad aanu saaxiibbannahay ay wax badan naga tareen, waxaan uga digaynaa in la geliyo wax aysan shaqadooda ahayn, in loo isticmaalo aragtiyaha kala duwan ee siyaasadeed. Arrintaasi khatar bay ku tahay dowladnimada, arrintaas khatar bay ku tahay shacabka Puntland iyo walaalaha naga caawiyey 12-ka sano. 12-kii sano ay jireen ciidankaasi, ciidan Puntland ay leeyihiin weeye, ciidan shacabka Puntland loogu talagalay inay difaacaan weeye. Ma aha in loo isticmaalo siyaasi ka fikir duwan ama nin damac siyaasadeed ku jira oo raba kursiga inuu sii joogo inuu isticmaalona ma aha.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.